Baraarujinaynaa fasalkaas aakhirkiisa. Masaladaas muhiimkaa waxa ay tahay, qaacidada Ahlu Sunna Waljamaaca waxa ay tahay: walaysa kullu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayhi. Qaacidada Ahlu Sunna Waljamaaca waxay tahay: walaysa kullu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayhi. Qof kasta oo gaalnimo ku dhaca oo ku dhawaaqa qowl gaalnimaa ama sameeya ficil gaalnimaa, macnaheedu ma ahan inuu asagu gaal yahay, ma ahan. Ahlu Sunna Waljamaaca sidaas ijmaacay ku yihiin, salafkii saalixa ahaa sidaasay ijmaac ku yihiin. Qof kasta oo gaalnimo ku dhaca macnaheeda ma ahan inuu asagu gaal yahay. Hadda gaalnimuu ku hadlayo ogow ama waa sameeyey. Qofka marka uu gaalnimada ku dhaco waa la fiirina, waa la fiirina. Haddii laga helo shuruuddii afarta aheed, lagana waayo mawaanicdii afarta aheed, gaalnimada siduu ugu dhawaaqayuu gaal u yahay. Ficil gaalnimo hadduu sameeyana sidaas u sameeyuu gaal u yahay, waa ku dhacayda gaalnimadu. Haddii shuruuddii shardi kamida la waayo ama mawaanicdii maanic kamida la helana, kufrigiiyuu uga badbaadayaa. Sidaas darteeda qaacida ahlu sunnaha waxa u ah: hunaaka farqun bayna alidlaaqi waaltacyiin. War farqigaa u dhaxeeya itlaaqa iyo tacyiinka. Hunaaka farqun bayna alidlaaqi waaltacyiin. War halkan farqigaa yaalla in la itlaaqo iyo in la cayino. Maxaa loola jeedaa itlaaq? Waa in la yidhaahdo qofkii dembigaa sameeyaa waa kaafir. Itlaaqa la yidhahdo. Waxaa la leeyahay 10kii hadda tusaale mid kasta waxa weye saasa loo itlaaqa. Waxaa la leeyahay qofka shirki ku dhaca waa gaal. Qofka diinka Alle ama Allah ama rasuulkiisa ama diinta aya waa gaal. Waxaa la leeyahay qofka diinka ka jeesta waa gaal. Saaxirku waa gaal. Qofka Ilaahay qayrkiisa u sujuuda waa gaal. Qofka awliyada iyo dadka meytada tuuga waa gaal. Itlaaqa la saasa loo itlaaqa. Tacyiinna waa maxay? Dembigii la sheegaa qof ku dhacay. Waxaa la yidhi qofka Ilaah iyo rasuulkiisa aya waa gaal, waa itlaaq soo maaha? Hebelaa caayey, hebelaa caayey, waa gaal. Hore laga dhima ee waa la fiirinaa inuu shuruuddii iyo mawaanicdii laga helayo inaan laga.